Halkan waa mid ka mid ah iskuullada maanta imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare ee loo fariisanayo, iyaduna arday tiradeedu gaaraysa 1900 arday oo Hirshabeelle maanta u fariisatay imtixaanka shahaadiga fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ka furmay imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiyada sare. Ardayda fasalka afraad u fariisanaysa imtixaanka waxay tiradeedu gaaraysaa 1930 arday, waxaana halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey imtixaanka qaar ka mid ah ardayda gelaysa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare.
Magacaygu waa Hani Cali Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Sacade. Maasha Allah, maanta laba maada ayaan galnay, juqraafi iyo Soomaali. Maasha Allah, labada maada aaday u wanaagsaneed. Waxaan rajaynayaa intuu muslin oo Soomaali oo meel walba imtixaan ku galayso inuu Ilaahay fududeeyo.
Magacaygaan ku bilaaba, magacayga Maad Maxamed Daasho. Waxaan dhigtaa iskuulka Sheekh Xanafi. Kamiiisa imtixaanka waxaan galnay maanta laba maado, maasha Allah, qurux badan aan maanta u qaadanay. Waxaan rajeynaa macnaa kuwa si dham inaa Ilaahay noo fududeeyo oon si wanaagsan ku gali doono.
Magacayga waa Farxiyo Cumar Maxamed, iskuulka Sheekh Xanafi. Soomaali juqraafi waa maado aad u fiican oo maasha Allah activity ahayd. Ilaah noo fududeey, alxamdulilah. Maasha Allah, guula rajeynaa insha Allah.
Exam in badan waa sugnay, in badan waxaan lalahay coronavirus awgeed dib waa inala dhigay. Kama dambeys waxaa sugnaa imtixaankii maanta waa galayna, alxamdulilah. Dhammaan ardayda ila midka ah, kuwa ila jooga Jowhar iyo kuwa jooga deegaanada kale ee dalka, dhammaan waxaa orajinayaa guul.
Sidoo kale waxaa furay imtixaanka ardayda fasalka afraad u fariisanaysa wasiirka wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, aana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, Cabdulaahi Abuukar Xuseen.
18-ka bisha Juulaay 2020, farxad inoo ah in stateka Hirshabeelle oo ka mid ah dalka Soomaaliya intiisa badan imtixaanka ka bilaabanayo inuu maanta inooga bilaabmayo degmada Jowhar, gaar ahaan guud ahaan oo inooga bilaabmayo stateka Hirshabeelle, oo degmooyin badan oo ka mid stateka imtixaanka maanta loo fariisanayo form fourka. Markii ardaydeenna aadka u qiimaha badan ay soo bixiyeen dadaal badan oo ku saabsan waxbarashadii sanadka 2019 2020-ka, intii yareedoo kala go' ahaa ee ku dhacay hakadka naga gashay waxbarashada COVID-19 dartiis, waa laga soo kabtay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa in imtixaankii la gelayo, in waxaa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen ardaydaasi imtixaankeeda ay maanta u fadhiyaan. Sharaf bay noo tahay. Marka waxaan doonayaa inaan halkan aan uga diro fariin ardayda imtixaanka u fadhido stateka guud ahaan, in ay ogaadaan in imtixaanka uusan ahaynin wax dhib badan. 12 sano wax soo baranayeen, 12 sano inay soo gelayeen imtixaan, 12 sano ay wax barasho ku jireen. Marka imtixaankana kii ay soo geli jireen waxba kama duwana. Marka waxaa la rabaa inay muujiyaan deganaasho, waxaa la rabaa in ay muujiyaan dadaal iyo karti. Waxaa la rabaa inta markay imtixaanka ka baxaan, saacadaha kale oo ka dhiman imtixaanka kale ee soo socdo oo berito ah maalan, inta u dhexayso inay ku bixiyaan dadaal, akhris, diyaarin inay ku bixiyaan, oo ay iska daayaan ama aynan waqtiga iskaaga lumin inay wax social media wax ka raadiyaan. Hadda maanta waxaan maqlaynaa, saaki aan maqalnay in social media lasoo dhigay imtixaan la leeyahay waa imtixaankii 2020-ka, markii la baarayna uu noqdo 2019-kii. Marka waxaas waxaa wax qiimaha ma lahan. Waxaan u rajaynaynaa ardaydeenna guul iyo horumar. Waxaan u rajaynaynaa in imtixaanka Ilaahi subxana wa tacaala u fududeeyo, inuu Ilaahi subxana wa tacaala imtixaanka waafajiyo. Laakiin waxaan ka doonaynaa waalidiinta iyo macallimiinta wax soo bareenba inay sii wadaan dadaalka ah inta u dhiman, maalmaha u dhiman, inay la dadaalaan oo ay waxbarashadii iyo wax akhriska iyo inay kula sii dadaalaan, in loo sameeyo ama loo diyaariyo jawi degan ay wax ku akhristaan.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.